Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Puntland ayaa sheegtay in maanta oo Khamiis ah ay shaacin doonto natiijada imtixaanaadka dugsiyada sare oo ay wasaaraddu qaaday. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada Puntland ayaa lagu ogeysiiyey guddoomiyaasha waxbarashada heer gobol iyo heer degmo, maamulayaasha dugsiyada sare ee Puntland, macalimiinta iyo waalidiintaba in maanta oo Khamiis ah, taariikhduna ay tahay 8-da bisha Julaay 2021, lasoo bandhigi doono natiijada imtixaanaadka ee dugsiyada sare ee Puntland. Sidoo kale waxa ay wasaaraddu ugu baaqday inay isdejiyaan ardayda oo ay si degan ula socdaan natiijada imtixaanaadkooda, iyagoo adeegsanaya roll numberkooda, iyaga oo gelinaya shirkadda Golis 299 ama website-ka wasaaradda ay ardaydu ka daalacan karaan natiijada imtixaanaadkooda. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Puntland ayaa qaadista imtixaanaadka sana dugsiyeedka 2020 iyo 2021-da waxa ay bilowday 22-dii bishii May, iyadoo ay u fadhiisteen 17,735 arday.